Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in la ballaadhin doono xarumaha debdemiska ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Xarunta debdemiska gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay gaadiidka gurmadka iyo howlwadeeno loogu talagalay gurmashada meelaha uu dabka ka kaco. Goobta lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha waaxda debdemiska gobolka Banaadir Cabdiqani Axmed Dhoole ayaa sheegay inay heegan u yihiin asigii howlwadeenadiisa meelaha uu dabka ka kaco inay si deg deg ah ugu gurmadaan.
Asagoo u kuurgalaya waaxda emergency-gu shaqooyinka ay qabato iyo qaabka ay u shaqayso. Ru'aantii gudoomiyuhu aad iyo aad buu uga shaqeeyey in waaxdani ay kacdo. Dhiirigelin weyn bayna u tahay waxaan u hayno bulshada. Mudane guddoomiye, shaqaalahan gurmadka degdega waxay shaqeeyaan 24 saac, habeen iyo maalin. Heegan bay halkan ku yihiin. Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan emergency kastoo ka dhaca, hadday tahay Kaxda ugu dambaysa, haddii ay tahay waxa waaye Kaaraan oo gees kala jirta, intaba diyaar bay u yihiin inay isku mid ay ugu gurmadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo ballaarin lahaa xarumaha debdemiska gobolka Banaadir.
Oo aan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii u heli lahaayeen qalab casri ah iyo tababar. Maantana aan rabnay inaan ogaano bal tababarkoodii siday ugu diyaar garoobeen inay shacabka u badbaadiyaan haddii ay masiibooyin ama wax dhacaan. Indhihiina ku aragteen sida ay heeganka ugu yihiin, siday islamarkiiba ugu soo gurmadeen dabkii halkan tijaabada ahaa, sida ay qaybta caafimaadka u daryeeleen dadkii halkaas ku dhaawacmay. Tanoo runtii qayb ka ah barnaamijka guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah in shacabka loo dhowaado, shacabkana adeegyadii aasaasiga ah loo fuliyo. Tan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay fahmi doonaan ama garab istaagi doonaan dadkan naftooda u horaya inay dad shacab ah badbaadiyaan. Sidoo kale waa la socotiino, annaga waxaan rabnaa in la baahiyo waaxdan gurmadka degdega ah oo laba degmo ayaan dhowaan soo dhagax dhignay, Hodan iyo Wadajir. Rajaynayna degmooyin kalena degmo walba inay yeelato qayb gurmadka degdega ah, isla markaana gurmad degdega u fidisa shacabka.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.